Maxaad daawanaysay?
Inamar waxba maan daawana, gurigaan ku sii geeyey.
Qisadoo dhan midhmidh baan ula socdaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa igu soo dhacay dhibaatadaas oo kale, waayo waxaa tahay qofka keliya dareemin karayaa, waana sababta adiga kuu soo doortay. Muddo dheer ayaan biili jiray gabar, taasoo uu naga dhexeeyay xidhiidh, laakiin nasiib darro nin kale ayaa qabay, anigana way khiyaamisay. Hadda dhibkayna haystaa isku mid ah, waana ay dareemi karaysaa. Saasay tahay waxaan nahay laba qof oo is dareemi karaya. Mar labada waxaan kuu soo dhiganayaa guur.
Haddii aan aqbalo aniguna guurkaaga amaan isagoo kale noqdo oon ballantii ka baxaa, anigu ballan ayaan ka qaaday inuu ahaan doono jacaylkayga ugu horreeyey, kaygii ugu dambeeyey.
May, uma baahna isagu. Adoo nool buu ku inkiray, weyna cad inuu qof kale kaa raacay.
Ma aniga ayuu qof kale iga raacay? Waan aqbalay guurkaaga.
Najmaay.
Hee hooyo.
Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Hee hooyo, arrinku waa maxayna?
Hooyo, iminka daabaanahay, waanaad i aragtaa. Waxaan doonayaa arrin mustaqbalkaaga ku saabsan inaan kaala hadlo. Hooyo, intaasoo dhan baan kugu soo tabcayay, waxaanaan rabaa inaan awlaadaada arko.
Hooyaday waxaana igula hadlaysaa talow makarunbaa?
Hooyo, waxaan doonayaa wiilan aad iyo aad kaaga soo hubiyey oo kuu qalmay inuu kuu guuriyo.
Oo hooyo, waayana?
Hooyo, waa Tuute. Waan ogahay arrinkan kadis ayaan kaaga dhigay.
Ma Tuute?
Hooyo, waan kuu duceeyey, taladaydana qaado. Waxaan rabaa hooyo inaad meel wanaagsan marto.
Haye hooyo, taladaadaan qaatay.
Maasha Allah hooyo, anna waan idiin duceeyey. Waxaan doonayaa saddexdiinnaba inaan idinla dardaarmo. Waad ogtiinoo waan tegayaa. Tuutiya Najmo, waxaan doonayaa hooyo noloshiinna inaad si wada jira oo ilaashataan, hantidiinnana aa ilaashataan.
Hooyo, misena deg degaabaad u baxaysaa?
Haa hooyo, safar deg dega ayaa igu soo baxay.
Haye hooyena, mar aan ku sii qaaday.
May, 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 iska jooga, gaadhibaa dabadda ii taagan.
Soo dhowow Tuute, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Oo arrinku muxuu yahay?
Aan ku bara inankan Cadnaan baa la idhahdaa, waa inaabtigay.
Waan ogahay, maamada ayaa i sheegtay.
Laakiin waxaana hooyo kuu sheegin baa jirta. Xidhiidh baa naga dhexeeyey ilaa yaraantii. Markii aan qurbaha tegay xidhiidhkaygii maanaan ilaawine, xaggii ayuu nooga socday. Waxaan galnay ballamo adag iyo xasuuso aad u dheer, mana aha wax dhayar ku burburaya. Hooyaday keligay ay dhashay, waanaan ixtiraamayay, manaan rabin inaan waalidka qalbi jabiyo. Iminkana hooyaday wax walba si fudud ayaan uga dhaadhicin karaa. Iminkana laba option adigaa u doorle: inaad meherada si fiican uga shaqaysato oo aanad badahayga soo gelin. Ta labaad, haddaad badahayga soo gasho, meherada waan kaa eriya.
Laakiin
Laakiin mahe, wax walba sidaa lagugu sheeg, dhegahagna wax kasta maqlan ma filan.
Idinku waxaad ilaaliseen balantii yaraantiini, aniguna waxaan ilaalin waayay balantii yaraantaydii. Farqiga inoo dhexeeyaa taasa. Wax kastoo iminka igu dhacaya aniga hore u geystay, waayo waxaan ka tegay qof aad iyo aad ii jecel. Shid, maxaan sameeyey? Qof waxaan ka tegay aad ii jecel. Waa inaan u tagaa. Haddaani macay soo noqonin, waa inaan cafis weydiistaa uun. Maadaama gurigii ka soo waayay, waa inaan wacaa.
Halow Tuute.
Waxaan kuu soo qaraacay inaan qirto khaladkayga iyo dembiyadan galay, laakiin wakhti dheer ayaa ka soo wareegtay. Wakhti dheera ka soo wareegtay, dembigan galay khalad weyn ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad cafiso oo aad ii fiiriso wakhtigii badnaa in soo wada qaadanay noloshaada. Haddaad hal mar i soo jeclaatay, dembigana igu qaadinaya, cafi.
Tuute, macquul maaha waxaad ka hadlaysaa. Waxaad ka hadlaysoo dhanna hadda maaha wax wax laga qaban karo. Wax kasta waa laga soo gudbay. Hadda anuu marwa ayaan ahay, reer ayaanaan leeyahay, mana doonayin gurigaygiiyo reerkaygu iga dundumo.
Wallay qabaayaa. Nin kastoo iyada guursaday uu iga nasiib badan yahay. Shilimaad yaroo xunxun ay noloshaydii sharaftaydii siistay. Nolol khayr qabtaan u rajaynaya.
Maxaa iga qaldan? Seen ugu beerjilaaca ninkan ninkiisa ha igalay muuna ahayn. Allow xaaji, goorraa timidaye?
Haaniga walaalkay waa soconnee, gijada galoo biisa noo soo samee.
Talow biisuhu sidee buu eeg yahay? Xaaji, kaalay.
Maxaa dhacay?
Xaaji, anu ma garanay sida biisaha loo sameeyo.
Gabadhaada weyne intaa leeg baa le biisa samayn kari maayo. Wara gijada galoo noo soo samee.
Waad ogtahay inaadan anigu reer magaal maanan ahayn, mana garanayo cuntooyinkaas sida loo kariyo.
Inaadeer, waad ogtahay anuu ma garanayo, laakiin waan baranayaa, xitaa meel lagu bartay.
Waxaad ilowsan tahay inaan ahayn tarbiyadda guriga kusoo baranaysay ee aan ahayn ninkaagii. Waxaa ila iman orod iga hor dhaqaaq. Cunto laba ninoo waaweyn qarxinaysa oray soo samee, iga hor dhaqaaqo.
Waxay tahay noloshan adag, aniga nolol hagaagsan layma qorin miyaa? Wayna adeerkay isaguna saasuu ii gelaya. Anuu maxay tahay dembigan aan gale layga goynaya? Hee hee, xaaji.
Wuxuu kuu sheegaa waxaan walaaqis anagu ma cunnee, suuqaasaa ka cunna annagu.
War maxaa kaa qaldan? Maxaa inad saa ugula hadlaysaa?
Waxay la soo taagan tahay waxba samayn kari maayo, maani qof dumar ahayn.
Waarteeda kale, inantu waa tolkeen. Markii horead guursanaysa baan kulahaa tolka waad ku ceeboobaysaay, ha ka guursan waxba. Inaad markii hore meelaha kale ka guursatay ahayd.
Nin walaalkayow, horta maxaa kugu wacan noloshan adagna ku soo biirto? Noloshan waa nolol adag oo rafaad iyo siilciba leh. Maxaa kuugu wacan markaa, saaxiib?
Waxba, anigaa noloshan gacanta ku doortay. Wax kastoo igu dhacana waan istaahilaa.
Walaal, iiga sheekee bal, xiisa igu haysana sheekadaada dhegaystee.
Saaxiib, balan iyo axdi baan wada galnay, waxaanan isjeclay ilaa yaraanteedii.
Waan ogay gabadh baa halkaa ku dhigtay. Dumarku ballantiiyo axdiga waxba kama yaqaanaan ee gabadh baa halkaa ku dhigtay, soo maaha?
Maymay saaxiib, tanyadu halkaa imay dhigin ee aniga halkaa isdhigay. Saaxiib, iyada markan waayey nolosha rajo dambe waan kasii yeelan waayey, halkaana waan kasii wadi kari waayey.
Markii horena adaan kaa karlay, imikana adaa sidaa ula hadlaya.
Haddii aan guursama qalad baan ku leeyahay. Kolleyba waa la guursan lahay. Haddii la guursan lahaa se ma lagu guursan lahaa? Beer baan ku uri samee, ma samayn karayo. Biisaan ku uri samee, ma samayn karayo. Riwaayo waxaad samayn karaysaa ay sheegto taas.
In adeer waa runtiis, anuu waxa ma garanayo, laakiin isagu waa in adeerka inuu saas ila hadla may ahayn.
Saaxiib, sideeba ballan uga baxday, saaxib? Walaal, qof kasta halkan duruuf baa keentay. Anigaygan kula hadlaya duruuf baa keentay. Iska samir, saaxib.
Haye saaxiib, taada iga sheekee, waxaa laga yaabaa inaad igu nafistay.
Saaxib, noloshaydu mugdiyo fara badan bay leedahay. Mana doonay inaan dib u xasuusto taas.
Ma doonayo saaxiib inaan dhibkaaga qodqodo mar haddaanad ii sheegin.